Waa barnaamijkii maanta iyo laba muuqaal. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalka koowaad, wadaad Wahaabiya oo been abuurkii ugu badnaa ama sheeko been abuur ah intaan dayayna hortayna ku alifay, taasoo uu ka alifay dhalashada xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, dabaaldeg loo qabtay oo loogu dabaaldegayay National Theatre ayuu been abuurkii ugu weynaa, ugu qosolka badnaa, ugu barabagaanka badnaa, ugu cajiibka badnaa ayuu ka sameeyey wadaadkaas. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa nikaaxii ugu xumaa, ugu faasidsanaa, ugu foosha xumaa oo aan abid arko, aan maqlo, aan dayo oo aan daawado. Labadaas muuqaal ayaan idinla wadaagayaa, laakiin marka hore YouTube channelkayga soo booqo oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladii ugu cajiibsanaa, maadaama aan halkaa u guuro maalmahan oo Facebookba laga hayaamaba. Halkaa ayaan u guuro maalmahan oo aan muuqaalada inkula wadaagi doonaa. Warsayaan inku daaline, aan idinla wadaaga wadaadkii barabagaankii ugu yaabka badnaa, ugu qusulka badnaa, ugu shactarada badnaa ka sameeyey dhalashada xabiibkayna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horta muuqaalkiisa ila daawo marka hore.
Wadaada ah ayaa markii shalay tiyaatarka ay dadka ku jamcinayeen inta loo yimida waxaa la yidhi: "Xafladda ma ka qayb galaysaa? Kollay hilib iyo wax laysa siinayana hadda ma jiraanoo lama diyaarine. Qof walboo ka soo qayb galaya $5 uu leeyahay. Qof walboo ka soo qayb galaya $5 uu leeyahay." Meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa marka maxaba nebi keliya looma tagee, meesha hungurina waa la socdaa.
Cajaa'ibatulcajiib. Wuxuu leeyahay nin wadaad ah ayaa ila hadlay oo loogu yeera inuu ka qayb galo xafladdii lagu qabtay tiyaatarka qaranka, taasoo loogu dabaaldegaya dhalashada xabiibkayna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kaaga darane, wuxuu leeyahay ninkii loogu yeeray inuu ka qayb galo ayaa waxaa loo sheegay in maalintaasi meeshaas aysan xoola ka qalnayn, waxna ay ka jirin, laakiin lacag leesi siinayo. Marka wadaadka wuxuu leeyahay wahaabiga ah ee been abuurka iyo sheekada intaan dayayn hortayna ku allifay, meesha hunguriyaa loo tagaa maahine maxabbada nabiga looma tago. Waxaase la yaab ama kaad iyo anfariir ah hadalkaasi in uu yahay hadal been abuur ah oo aan wax ka jirin. Aan isweydiinna, ma xumee, bal intaanoo khalqi ah ma waxaa lagu keena lacag? Markii tiyaatarka lagu qabtay dhalashada xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka dambeeyey xaflado fara badan ayaa ka dambeeyey oo daafaha adduunka iyo daafaha caalamka lagu qabtay. Bal wadaadkan beentiisa, intaanoo khalqi ah oo isugu yimiday meesha la yidhaahdo Daljirka Taalada Dahsoon, ma waxay ahaayeen dad lacag lagu keenay? Ma dad $5 loo tuuro ayay ahaayeen? Caqligaas hadda dadaa meel u fafadhiyo oo wadaadkaas dhegaysanayo, dad kalena anay ila yaaban yihiinoo waxay isoo dhihi doonaan: "Wadaadka miyaa cilmi ku dhan tahay? Maxaa kaa raariciyey? Ma wadaadkaad wax gaari kartaa?" War wadaadka cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waxyaabaha wanaagaho uu sameeyo waan ka dhegaysanaynaa, xagga ha noo yaaliino, laakiin been abuurkan in uu sameeyo maxaa ku qasbi karo? Waa been qof walba oo fiiriyaahi uu fahmi karo. Wax magaratada ayaa fahmi karto sheekadaasi in ay allifaa tahay. Sheekada markii la alifayo waxaa la rabaa in ay tahay sheeko wax laga dheefayo, haddana aan lagugu fahmi karin, haddana sheekada in laga dhex arki karo sheekadan inay mala awaal iyo majaajilo ay tahay. Laakiin sheekadii haddii aad dhab ka dhigayso, haddana sheekadii ay been abuur tahay, waxay ka mid tahay waxyaabaha lala yaabo, wahaabiyadana ay lasoo shirtagaan. Waa tahay, muuqaalkaas aan halkan uga gudbe, bal nikaaxan ila arag.
بوكالة وليها إياي، ومهرها أربع بقرات سليمات من العيوب حالا في ذمتك، حالا في ذمتك، ولها مطالبة متى شاءت. نكحت مروة بنت عبد.
Abkay qajajacaay, abkay qajajacaay, inta qabsaday oo wax isku riiqiyey oo qajajiciyey oo dabagidiyey oo inta isaga keenay oo inta ka keenay oo gabartiyo igaarkii garka isu galshay. Horta waxaan leeyahay marka hore gabadhaas iyo wiilkaas ha la kala qabto haddii la yaqaano ehelkooda, asxaabtooda, qoyskooda, qaraabadooda, halka ay ka dhow yihiin kuna dhaqan yihiin. Qofkii garanaayo dadkaas horta ha kala qabto. Nikaaxaas waxba kama jiro. Wadaadkana cunuga asaa qalday. Wadaadka wax nikaaxinayo wiilka asiga ayaa qalday. Wiilka waxaa laga yaabaa in hore wax loogu soo nikaaxiyo, Markii wadaadkan caqadka uu riday, uu soo dhoweeyey, oo marka wiilka hadalka xaggiisa uu jiray qabiltu inuu dhihi lahay ayaa laga yaabaa, laakiin qabiltu halkii uu ka dhihi lahay juq kalu la shakarshaba, qajajajajajac, juq kale wadaadkii ayaa juq kale la dardaraba. Marka horta waxaan leeyahay dadka uga digayaa, dhowr jeer oo horena aan uga digay, qofka nikaaxa loo geysanayo in laga digtoonaado, fiira gaar ah loo yeesho, laga foojignaado, aan lagu degdegin laguna ordin ee layska fiiriyo qofka nikaaxa loo geysanayo. Hadda waa kanaa ninkan, dad fara badan ayaa agtiisa safan, dad fara badan ayaa dhegaysanayo. Hal qof oo waxaas waxba kama jiraan dhahaya ma jirto, waxba kama jiraan. Wadaadka qof qabanayso oo dhahayso waxaas waa baadil ma jirto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, social mediaha waxyaabo badan ayuu fashiliyey, waxyaabo badan oo wahaabiyadu dadku ay ku qaldi jireen, wahaabiyadu dadku ay u hoosgeli jireen, wahaabiyadu ay macnaha dadka liqsii jireen ayuu macnaha horta miidiyaha wax badan soo bandhigay, wax badan ayuu soo bandhigay. Sababtoo ah haddaan miidiya lahayn hadda dada waxay ku leeyihiin ninkaas maxaa loo ceebaynayaa, maxaa baraha bulshada loo keenayaa, halkee lagala xiriiraa? Waay ma si hoose loola xiriiro? Waa wada qabnaa fikirkaas, waan qabnaa, iyadoon lagu tiigsanaynin, la ceebayhaynin, wax baa la saxayaa. Marka nikaaxaas waxba kama jiro, wadaadkana wiilka asiga ayaa qalday, asiga ayaa qalday. Marka saaxiibayaal, maanta iyo laba muuqaal barnaamijkeynii halkaa ayuu ku eg yahay. Mar kale iyo mar labaad waxaan ku xasuusinayaa in aad booqato YouTube janaalkayna, YouTube janaalkayga, YouTube janaalka ummadda, YouTube janaalka Team Taqile. Halkaa ayaan u guuray oo aan u gudbay. Facebookna waan ka tegey oo waan ka tillaabsaday kadib markii caqabadihiisii ay badatay. YouTube ayaa maalmahan loo guuray. Facebook wuxuu noqday magacaaga ku ilaasho, yaan lagu ilaabina ka soo muuqo, laakiin dheecaanka iyo dhanaanka waxa uu yaalaa YouTube ayuu yaalaa. Halkaas ku soo biir oo muuqaalo ku qanciyo, ku dhiirigeliyo, dhabtana ka hadlaya halkaa ugu imaw. Mar kale iyo mar labaadba inaad halkaa igula saaxiibto. Sidaad arkaysaan, YouTube-kayga waxaa ku xiran 4000 ayuu sii marayaa. Waxaa laga yaabaa inaad ogeynba in Abwaan Taqile oo YouTube leeyahay, inaadan warba ku haynaa laga yaabaa. Marka YouTube waan leeyahay, maalmahana asiga ayaan u guuraba. Ewel waxaa laga yaabaa bil iyo 2 bil iyo 3 bil kadib markaan joogo inaan muuqaal isaga tuuri jiray, muuqaalo iska gaagaaban iyo waxyaaba aan itijaah lahayn aan iska dhigi jiray. Laakiin maanta ka bilaabato muuqaalo toos ah ayaad halkaa kala socon doontaa. Muuqaaladana asaga ayaan ku bilaabi doonaa, ayagoo soo daaleen oo soo daaleen ayaad halkan ugu imaan doontaa muuqaalada. Marka anigana waad ogtihiin, barnaamijyadeyda waxyaabo kala duwan ay u qaybsamaan oo way fara badan yihiin. Diini ayaa ka mid ah, su'aalihii Qur'aanka ayaa ka mid ah, su'aalo caadi ayaa ka mid ah. Anigu hal meel kuma sini, hal meel kuma sini, barnaamijyadayda way kala duwan yihiin. Marka barnaamijyadaas kala duwan si aad ula socoto, halkaa booqo. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.